Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad sagootin ahayd oo xarunta Villa Soomaaliya loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Murashax Maxamed Cilmi iyo murashaxiin kale oo u taagan kursiga ka bannaan Golaha Shacabka ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay tilmaameen in lagu soo dooran doono magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay gaareen magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxa ay fariisimo ka samaysteen deegaano ka tirsan Hirshabeelle, kuwa oo la tilmaamay inay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab oo muddo deegaanadaasi ka arriminayay. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug ayaa ka hadlay dilal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhalinyarada Isxilqaan ee Puntland ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ardada jaamacadda caalamiga ah ee Al Cimra ayaa u fariistay imtixaankii simisterka ee jaamacaddaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa waxa ay ka hadleen dilal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Wufuud ballaaran ayaa waxa ay gaareen deegaanka Carmo ee gobolka Bari, halkaa oo la filayo in lagu caleemo saaro mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Roobabka guga oo ka curtay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobada kale ee dibadda ee aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalada ka taagan dalka Suuriya ayaa waxa uu horseeday in quwado waaweyn ay soo farageliyaan dagaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka 29aad ee Jaamacadda Carabta oo ka furmi doona Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya xubno kala matalaya dowladaha Carabta, waxaana martigelinaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaana la filayaa inay gaaraan magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaa oo ay kaga qeybgali doonaan shirkii 29aad ee ururka Jaamacadda Carabta. Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, kulan lagu sagootinayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen xubno uu qeyb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo guddoonka labada aqal ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka iyo xubno kale oo qayb ka ahaa labada gole ee dowladda ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa kulan sagootin ah oo loo sameynaya guddoomiyihii iska casilay xilka guddoomiyenimo ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Madasha ugu horeyntii waxaa ka hadlay Xildhibaan Baqdaadi. Waxa uu tilmaamay inuu ka mid ahaa ardadii wax ka baratay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Hase ahaatee, waxa iigu muhiimsanaa iskuul buu ahaa aad iyo aad U qaaliya oo digriyo badan aan ka diyaariyey. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkayga nololeed in badan iga anfici doonto.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muude iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in khilaafkii siyaasadeed ee soo kala dhex galay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo idlaaday, madaxda dowladana looga baahan yahay in mudnaan ay siiyaan guddoomiyaha xilka iska casilay ee Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u socda cashar baa u socda. Waxaa la barayaa dimuqraadiyaddu waxay tahay, oo kursi inta layska fadhiisto sidii boqortooyooyinkii Carabta in layska fadhiyaa inaysan dow ahayn, ummaddana u wanaagsanayn, dalkuna uusan qof keliya u baahnayne ee uu u baahan yahay ummadda oo dhan.
Hor ha loo socdo. Waa mahadsantihiin. Saaxiib baa la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda iska noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabta inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladdan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafin. Waana ugu mahad celinayaa. Waxaan warkayga ku soo koobayaa, ma badne. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaheenii hore, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, karaamayntii iyo sharaftii u lahaa inaad adiga qaybtaada qaadato. Waxaan kaa rajaynaynaa maamuuskii iyo karaamadii inuu lahaa uu lahaa inaad adiga nagala wareegto, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu yahay aqoon-yahan muddo dheer la soo shaqeeyay dowladihii dalka isaga dambeeyey, islamarkaana ay ku ballameen in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo arrimo dhowra.
Mudane Jawaari waa wada ognahay, waa oday Soomaaliyeed khibrad aad u badan, maxaan ku rahdaa, u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna kusoo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida mas-uulinimada ee odaytinimada leh ee ku jirto uu u tanaasulay, isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaato ah oo, maxaan ku rahda, jijiid ahaa inay ku ekaatay intii hore. Wax ka dambeeya, sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka, maxaan ku rahdaa, in laisdilo, in dhibaato ay dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey, uuna qaatay inuu tanaasulo, uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka soo.
Iminkan aan eegno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Murashaxiin uu qeyb ka yahay murashax Maxamed Cilmi iyo murashaxiin kale oo u taagan kursi ka bannaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kursigan ayaa waxaa horey u tilmaamay in doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Warkan Dhuusamareeb waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulla Faarax Afrax oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu tartami doono 15-ka bishan, doorashadiisuna ay ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxiinta ayaa salaan la dhex qaaday bulshada kusoo dhoweeyey gudaha garoonka, waxaana intaasi kadib ay warbaahinta kula hadleen isla garoonka. Ugu horeyn, Cumar Maxamuud Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa musharaxiintan kusoo dhoweeyey gudaha caasimadda.
Runtii maanta aad iyo aad waad u jeediin, mudanayaal, sida soo dhoweynta qaaliga ah ay dadkii ingugu soo dhoweeyeen. Deegaanku waa deegaankiinnii, wakhtiguna waa aad iyo aad ayuu u culus yahay. Ka faa'iidaysta bulshadiinnii, dadku waa bulshadiinnii bannaanka iyo qoraxda intaba taagan. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Intaasi kadib mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug sida xildhibaano iyo xubno ka tirsan maamulada degmooyinka ayaa waxa ay ku tilmaameen imaatinka musharaxiintan tillaabo wanaagsan, waxaana ay u rajeeyeen musharaxiintan iyo kuwa kale ee la tartamaya in kursiga ay ku tartamayaan doorashadiisu ay u dhacdo qaab cadaalad ah.
Mudane musharaxiinta, Mudane Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulle Faarax Xirsi, labadaa musharax ayaan soo dhoweynay. Shalaytana waxaan soo dhoweynay musharaxii saddexaad oo ahaa Cabdulaahi Faarax Weheliye. Saddexdaa musharax waxaan rajaynaynaa si transparency ah oo muuqato oo qurux badan inay u tartamaan. Ninkii Ilaahay ku guuleeyana uu aannu ku taageerno, ku gacan siinno. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan kulligeen u wada istaagno doorashadaa. Doorashadaa Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr qabta.
Runtii waxaani leenahay, mudane musharax, soo dhowaada ayaani leenahay. Waa caasimaddii Dhuusamareeb, waa caasimaddii gobollada dhexe, waa caasimaddii Galmudug. Ku soo dhowaada ayaani leenahay. Waxaad noqon doontaan xildhibaanadii ugu horreeyday oo taariikhdu qorto laguna doorto caasimadda Galmudug ayaad noqon doontaa biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala. Waan inii hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn musharax Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulla Faarax Afrax oo goobta ka hadlay ayaa labaduba ka hadlay dareenkooda ku aadan imaatinka magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay u mahad celiyeen bulshada soo dhoweynta u samaysay, iyagoona ka warramay rajada ay ka qabaan in ay kasoo muuqdaan doorashada la qabanayo 15-ka bishan ee kursigii uu ka geeriyooday xildhibaan Bootaan Ciise Caalin.
Bilaabi doono insha Allahu tacaala soo dhoweyntii diirnayd iyo walaaltinimadii iyo kalgacaylkii naloo muujiyey meeshan. Sida la qorsheeyey, maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 15, Ilaahay idinkii waxaa meeshan ka dhici doonta doorasho kursi ka bannaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si fiican si fiican inay noogu qabsoonto oo adinkuna aad raalli ku tihiin. Waxaan rajaynaynaa doorashadaasi inay u noqoto astaan iyo calaamad ay u noqoto doorashooyinka kaloo soo socda.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa inay maanta taariikh tahay halkaas sidaa inta 27 sano kadib ama 21 ku dar, waxaad ku 48 sano kadib in doorasho ka dhacayso gobolka Galguduud, Dhuusamareeb. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin qorraxaas aad noo taagnaydiin. Ninkii soo baxana saddexdaa nin waa garan doonaa, waajibayna ku tahay inuu u shaqeeyo, hormariyo Galmudug, inuu hormariyo waajibay ku tahay. Nin walibana sidaasaa lagula xisaabtami doonaa.
Musharax Maxamed Cilmi Afrax Mideeye ayaa lagu xasuustaa kaalintii weyneed ee uu ka qaatay samata bixinta dadkii abaaruhu ay saameeyeen, iyadoona mar uu soo noqday wasiir ka mida golaha wasiirada maamulka Galmudug. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Roobabkii guga oo ka curtay deegaano ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadka danta yar ee ku nool guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida gobollada dalka Somaliland ba uu ka curtay roobku, mar kale magaalada tan caasimadda ee Hargeysa maanta waxaa ka da'ay roob ay bulshada Somaliland iyo sidoo kale kuwa caasimadda ku nooliba ay si diiran ugu farxeen, islamar ahaantaasina ay u soo dhoweeyeen raxmaadka Eebe. Haddaba telefishinka Som News waxa uu u kuurgalay arrimahaasi iyo saamaynta ay ku yeelato roobku markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale isku gooshka gawaadhida ee kala tegaysa xaafadaha kala gedisan ee magaalada Hargeysa. Som News waxa uu kuurgalay arrintaasi, waxaanu waraystay qaar ka mid ah ee guddida iyagu qaybta ka ah basaska iyo sidoo kale shacabka iyagu basaskaasi raacaya, waxaanay u xaqiijiyeen in dhibaato baadini ay ka haysato isku gooshka xaafadaha markaasi ay tegayaan iyo sidoo kale wadda la'aan. Waxaanay ku sababeeyeen arrintaasi in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka gaabisay dayactirka waddooyinka. Arrintaasina iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxa noogu daran maalintaa roob guddoo ayaa noogu dhib badan. Baabuurta lama helo, meelay maraan bay waayaan. Markaa dabeetana sidaasaa aawadeed baan baabuurta loo helin. Markaa dee markay wada go'aan laaguhu ama ay maxaanku dhahay dee qaybta wixii ka shisheeyaaba maxaanku dhahay go'do, yaa baabuurta lama helo. Wakhtigaasaa lalaayay oo iminka dirqi baanu ku keennay. Markaa Dadweynihiina dee way maqlayaan, baabuurka ayay ku jiraan, way halkaasay taagan yihiin.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid Cigaal Bilaale, darawaliinta saaka City Bus ayaan nahay. Maadaama markuu roobku doo, waxaan kula waddooyinku jidadku aad u go'an oo dhaliishaan in aad iyo aad aan u saarna dowladda hoose. Roobku qashan xashiish badan soo dhigaa waddooyinka. Haddii waddooyinka xashiishka laga xaali lahaa, waxaan u maleynayaa dee in waddooyinku ay yar furmi lahayn.
Magacayga waa Mustafa Deb Caydiid. Run ahaantii wallahi dhibaato aad u fara badan ayay ku qabaan roobabku basaska siiba xaafadda taga Sheekh Cumar. Aad baan u weynaa maadaama roobku maalmuhu da'o, waddooyinku aad ba u xidhmaan. Ilaa saacad ama 2 saacadood baan sugnaa gaadhisaan u raacno oon u tagno xaafadaygii. Waddooyinka oo xidhmaa, gawaaridu aad u diida oo yidhahda meesha laaga biyo mara, xashiishaa mara, waddooyinkii aad ku soo yaraaday. Maadaama meeshii ay caasimaddii ay ka mid tahay, waddooyin hagaagsan oo meeshii loo maro xaafaddii oo loo tago gaadiidkii maro ayaan horta jirin. Dhibka ugu weyn meesha ka taagan taa weeyaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV.
Ardada wax ka barata jaamacadda caalamiga ah Alcimra International University xarunta ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa u fadhiistay imtixaankii mid teramka ee jaamacaddaasi. Waxaa si habsami leh ugu soconaya xarunta dhexe ee jaamacadda Alcimra International University ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho imtixaanka mid teramka ah ee jaamacaddaasi, kaa oo ay ka qaybgalayaan guud ahaan ardada wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Waxaa la arkayay ardada qeybta ka ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra oo u fadhiya imtixaanka mid teeramka ah, kuwa oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo reynreyn. Raktarka guud ee jaamacadda Alcimra International University, Professor Cabdicasiis Cali Ibraahim Kanuuni, ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka ardada ay u fadhiyaan iyo maadooyinka kala duwan ee ay galayaan.
Haddii aan macnaha si kooban aan ugu hadlo imtixaanka, si wanaagsan oo noogu socdaa. Diyaar garow oo labada dhinac, dhanka jaamacadda oo mas'uuliyiinta jaamacadda ay shaqaalaha jaamacadda iyo macalimiintaba dhankooda diyaar garow xoog leh ayaan ka sameynay. Ardaydana sidaas la mid ah ayaa ayagana waxay diyaar garow xoogan u sameeyeen sidii imtixaankan ay uga heli lahayn natiijo fiican, ayadoo labada usbuuc ee la soo dhaafay ardayda ay ku jireen diyaargarow xoogan oo ku aadan, xataa ilaa iyo fiidkii aad ku arkaysid ayagoo jaamacad joogo oo dadaal dheeri sameynaya oo group group macnaha u samaystay sidii ay wax isugu faa'iideyn lahaayeen. Ilaaha mahadda iskale, imtixaankii waa noo bilaabmay. Faculty kala duwan oo jaamacadda, gaar ahaan qeybta part-timeka noo bilaabmay. Qeybtaasi part-timeka maanta noo bilaabmay waxaa noo fadhiisanaysaa arday tiradooda ay dhan tahay ilaa 415 arday oo isugu jira facultiyada English and Literatureka, public administrationka, public healthiga, banking and financeka iyo computer science-ka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada wax ka barta jaamacadda Alcimra ee maanta galayay imtixaanka mid teramka ayaan dhankooda waxaanu wax ka weydiinay imtixaanka iyo sida ay u arkaan.
Aada u faraxsanahay. Maadada macro ayaan soo galnay. Maadaduna qofka hadduu imtixaan galo ama waxay noqonaysaa inuu wax qaldo ama inuu wax saxo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan maalintii labaad imtixaanka gelayo jaamacadda Alcimra. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka sare ee jaamacadda Alcimra.
The second, I'm greeting Som News. The third, I'm greeting my dear teacher who brought me up when I was beginner up to date now, Abdursaaq Ibrahim British. Today I'm so happy to take part the University Al Imran National University to be take my middle exam.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa maalinta labaad soo socda imtixaanka jaamacadda Alcimra, facultyga inuu yahay Educational Language Department in English and Literature. Waxaan runtii u mahad celinayaa sidoo kale TV-ga Som News oo halkan dhiirigelin ku sameynayo dhammaan ardayda jaamacadda Alcimra International University.
Waxaan ku faraxsannahay in maanta imtixaanka uu noo galay qaybtii labaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alcimra.
Magacayga waa Safiya Cali Maxamed. Waxaan dhigtaa jaamacadda AIU International University. Maasha Allah, waxaan maraynaa middle examka. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan galo middle examka.
Dhammaan waxaa u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa TV-gana soo booqday ee ah Som News. Maanta oo aan u fadhino examka mid termka ahay ee jaamacadda AIU International University, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay Arday ka mid ah jaamacadda AIU.
Jaamacadda Alcimra ayaa waxay qayb ka tahay jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wufuud ballaaran oo ka kala yimi deegaano kala duwan ayaa waxa ay kusii qulqulayaan deegaanka Carmo ee gobolka Bari, halkaa oo ay kaga qayb galayaan caleemasaarka mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo la tilmaamay in lagu caana shubi doono deegaanka Carmo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Jaamac Dooxa.
Wafdigan oo isugu jira isimo, siyaasiyiin, ganacsato oo ka soo kici timid dalka Kenya si ay uga qayb galaan caleemasaarka Beeldaajo Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ka mid noqon doona duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa guddiga qabanqaabada xafladda, maamulka gobolka Bari iyo waxgarad. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Gado, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Maxamuud iyo Siciid Xuseen Cali ayaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Salaanka bacdi, halkan waxaan ugu faraxsannahay inaan maantay waqtigii saddexaad annagoo ah guddiga qabanqaabada Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, ah guddiga qabanqaabada heer Puntland.
Soo dhowaada un baan leenahay, insha Allah. Hadda meeshii madasha ahaydna waa idinka horreysaa, insha Allah. Nabadgelyaa ku tegi doontaan, insha Allah, saan rajaynayno.
Martisharafka kale aadka u faraha badan oo waktigoodii iyo shaqadoodii muxuu idinku soo huray inay halka yimaadaan oo ay nagala qayb galaan caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Runtii waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalo madaxda gobolka Bari, Boosaaso.
Jenaraal Cabdulqaadir Cilmi Diini, Sayid Soomaali iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Yaasiin ayaa sheegay in ujeedka safarkoodu uu yahay ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed.
Marka waxaan halkaan u nimid maanta, annagoo ka nimid magaalada Nairobi, inaannu ka qayb galno caleemasaarka oo muxuu ahaa meeshaan kulligeen aan ugu wada nimid Beeldaaje Maxamed.
Sida diiran ee ehelnimada leh ee noogu soo dhoweyseen Boosaasana waan idinka mahad celinaynaa. Kolley waynu isu nimid, hadalkeennu gadaal buu u rahman yahay.
Sida hadda odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, annagu meesha waxaan u nimid inaannu ka qayb galno caanashubka ama caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi.
Ugu dambayn, wafdiga oo uu hogaaminayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa gaaray degmada Carmo, halkaasi oo la filayo in maalmaha nagu soo aadan uu ka dhaco caleemasaarka Beeldaaje Maxamed. Waxaana uu wafdigani noqonayaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ee gaara degmada Carmo tan iyo markii lagu dhawaaqay xilliga caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, Telefishinka Somali News, degmada Carmo, gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa fariisimo waxa ay ka samaysteen deegaano ka tirsan Hirshabeelle, kuwa oo la tilmaamay inay faaruujiyeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo muddo deegaanadaasi maamulayay. Warkan waxaa inooga soo dirtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya qaybta 27aad ee ku sugan deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay fariisimo ka sameysteen deegaano muhiim u ah shacabka reer Hirshabelle oo hore ay u maamuli jireen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Koronto, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay fariisimo ka sameysteen deegaanka Buurane oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana ay sii gaari doonaan deegaano kale oo ka tirsan Hirshabelle. Waxa uu shacabka reer Hirshabelle, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanadaas, ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda howlgallo ay kula wareegayaan deegaanadaasi ka wada deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale taliyaha sheegay in ay ciidamo dhigeen wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysay ahayd xaaladeeda amni mid halis ah.
Iyo degaan inaan ciidan meel dejinno oo si uu amar ku bixiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dalka la xoreeyo. Hadda meeshaan taaganna waa Buurane. Ciidankan awoodnana waxay degi doonaan Fiidow, insha Allah. Fiidow waxaan rabnaa inaan talis guud ka dhigno haddii Alla idmo maanta.
Oo ciidanku u guuri doono, u ruqaansan doono dee alidmo. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa in taliskeena guud oo ah Buulo Barde in si toos loo degi doono dee alidmo. Annagoo waajibaadkaas fulinayna, waxaan ka codsanaynaa shacbigan deegaanka jooga hadda ee hortaagan ee Buurana jooga inay nagu caawiyaan sirdoonkan nimankan eemahan dambe ay dhahayeen habeenkii noo yimaadaan. Waxaan ballan qaadayna habeen dambe inaan loo imaanin, laakiinse waxaan rabnaa inay noo sheegaan meelaha ay kala joogaan iyo siday u imaan jireen iyo qaabka. Marka saa daraaddeed deegaanka waa sii wadi doonaa daaladma iyo mataqaanaa gulufka aan wadno insha Allah. Hadda wax maanta wax qaadayna sheegi mayno, laakiin hadda deegaameyn aan wadnaa ciidanka inaan aga kala dejinno. Buuran hadda waa ka dhaaqaynaa, waxaan tegaynaa Fiido daaladmo. Waana mahadsantihiin oo carqaladeynaya Balcad iyo mataqaanaa zoonahaas dhulka Jowhar iyo si aan xildhibaanada iyo socodkooda ay u kala gooyaan. Taas alxamdulilah go'aanaan ka gaarnay, ciidan aan dejinay. AMISOM waa nala soo degtay, hadda waa nala degan tahay. Ciidankaas aan dejinana wuxuu ku socdaa kormeer waddada inuu wada kormeeraa. Haddana degaan ahaan rigle u degan yihiin oo hal waa amniga waa lasku haleyn karaa waddada, aad lasku haleyn karaa hadda Haanta Sheekh, sababtoo ah ciidanaa degan ba hadda oo arki kartaan haddaad tagtaan dhufiisaa ka qodan, ciidan AMISOM degan, annagana waa la degannahay.
Howlgalkani ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana lagu xureynayo deegaanada ay maamulaan. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dad siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Taleex, gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Cabditimir Cali Shire oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood, ayaa ka hadlay dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in Somaliland ay ku fashilantay maamulka gobolka Sool, sidoo kalena waxay sheegeen in dadka waxlaaya ay sitaan dareyska ciidamada Somaliland, qaarkoodna ay yihiin askar ka tirsan Somaliland. Odayaasha ayaa sidoo kale eedeymo u soo jeediyey maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanka. Waxay sheegeen inaysan ilaa iminka waxba ka qaban dilkii ugu dambeeyey ee loo geystay marxuum Maxamed Cabditimir Cali Shire.
Waxyaalaha aan rabno inaan idinla wadaagno waxaa ka mid ah oo aan maanta aanu isimaatikan u dalbannay dhibta aan dhammaanteen wada qabno. Run ahaan ugaadhyahan oo dhan dhib buu qabaa, ha la sii kala waanweyna. Waxa weeye halkaa Taleex dhib baa ka dhacday, ilaalaankana way socotaa. Waxaana ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Cabdi Timir oo aad nala aasteen. Saa macnaheedu waxa weeye Maxamed Cabdi Timir dee qudhii ma dhimane, dad badan baa dhintay, laakiinse dee dadka kale inta badan Taleex ba u badnaa. Taa dagaalku nagu socday oo tolkayo gacantooduna gaadhaysay, mid baanu annagu bixinaynay nabada oo heshiisa.
Intaana ragga waxaa lagu laynayaa dirays baa lagu laynayaa. Annagoo qura maaha diraysku. Diraysku Laascaanood buu joogaa, kuwii Laascaanood lagu dilay baa lagu dilay, dirays baa lagu laynaya. Somaliland iyo inta u adeegtee dhuuniqaatayaashaabaana ka dambeeya waxa kale, cid kale kama dambayso, waayo waxbay qaban lahaayeen kuwa meesha jooga ee maamulka ah. Waxaan leenahay haddii dowladi jirto oo ay run tahay oo calanka Somaliland u sudhani uu run yahay, kuwa meesha jira ee Dhulbahante ee maamulka loo keenay hanalaga bedelo, hanalaga bedelo. Waxay qabanayaan ma jiraan. Raggana dilka ayagaa ka dambeeya, waayo waxbay qaban lahaayeen haddaanay dilka ka dambayn. Hadduu badhasaab yahay iyo hadduu badhasaab xogeen yahay iyo hadduu qayb yahay, waxaan leenahay hanalaga bedelo.
Shaarka Somaliland ee lagu leynayo waxgaradka dadka ee ugaaryahaan ama dadkaba ama Dhulbahantaba, waxaan leeyahay haddii maamul jiro, ama wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen ama kuwo gobolka aba ha noqdeene, ha la soo qabto. Hadday wax qabanayaan ha la soo qabto. Gacan ku dhiiglihi waa inay soo qabtaan. Hadda meesha dee iyagaa haysta, Iyagaa ka taliya.
Waxaan tacsi tiiraanya leh oo na wada saamaysa oo aan qayb ka nahay u dirayaa marxuumka aynu haddeer halkan arrintiisa u fadhino, Maxamed Cabdi Cali Shire. Taleex hadduu ka soo guuray oo la yidhi Laascaanood dhexdeeda ha laysku laayo oo ha laysku ugaadhsado, waxa weeye wax cid waliba ka qayliso oo ka gacan taagto. Hagrasha maamulka gobolka iyo nabadgelyada, arrimaha nabadgelyada, waa hagrasho ay hagradeen arrintaas. Ninka halkaa lagu dilay dukaanka laamiga hortiis ee doc walba laga xigay ee maanta la leeyahay lasoo qaban waayo waa baxsadeen, yah waa hagrasho la hagraday weeye. Maamulka gobolkaana hagraday. Waxaa la yidhahdaa guddida nabadgelyada. Hadda ninkii ka horreeyey ninkane ina Cumar Xaaji Shaacuure halka ku dhintay, dowladi ma soo qaban, qabiil baa soo qabtay, qabiil baa soo qabtay. Waxay ugu tageen markay soo ogaadeen meesha ay joogaan bay adeegsadeen oo yidhaahdeen noo kaalada. Qabiil baa soo qabtay. Kan qabiilla ma doonin, maamulla ma doonin.
Reer Samakaab Cali qayb libaaxbay waxay ka qaadanayeen heshiiskiisa iyo qabanqaabadiisa iyo ururinta reer Faarax Cali. Taa markhaati baanu ka nahay. Dad ka xun ama siyaasad ahaana meesha ina kaga timi ayna kaga soconaysana maanta waa garanayna. Weliba waa lagu weheliyaa, waa lagu weheliyaa. Ugaadhyahan qurana ma haysato gobolka dhibaatada ka soconaysa ee siyaasadda ah ee lagu dilayo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Somali News TV, Laascaanood.
Dhalinyarada isxilqaan ee Puntland ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan Qardho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo indhaha ku kala qaaday dadkooda oo kala qaybsan iyo dalkooda oo burbursan, balse ma ahan kuwa ay niyo jebinayso burburka dalkoodu ee waa kuwo had iyo goor u heelan siday u horumarin lahaayeen dalka ay ku nool yihiin. Isxilqaamayaasha Hormuud baynu nahay waa dhallinyaro iskood isu xilqaamay siday u nadaafadayn lahaayeen magaalada ay ku nool yihiin. Dhallinyarada isxilqaamayaasha Hormuud baynu nahay oo ku guda jira olole nadaafadeed oo ay ugu magacdareen booliiska iyo bilicda magaalada. Ololahan ayaa waxaa ku weheliya booliiska magaalada iyo shirkadda nadaafadda ee Bila. Saaka mar aan booqday iyagoo ololahooda nadaafadeed ku gula jira ayay warbixin iga siiyeen ololahan ay ka hayaan magaalada Qardho.
Saaka oo Jimcaha waxaan ka howlgelinaa saldhigga magaalada Qardho gadaashiisa oo nadaafad aan ka wadno oo qashin ka buuxsamay. Waxa weeye ciidankii baana saacidaya iyo dadka magaaladaba waan wada guraynaa anagoo ah dhallinyaradii Hormuud baan nahay. Gudoomiyaha oo abaabulaya isagana shaqada oo wada.
Waxaan bilownay olole aan ugu magac darnay booliiska iyo bilicda. Waxaana ka howlgalnay saaki abaara 2 saac saldhigga dhexe dhabarkiisa, halkaasoo nagu soo dhoweeyeen nagulana shaqeeyeen taliska ciidanka. Sidoo kale waxaa nala shaqeeyey, garabna siiyey dowladda hoose ee shirkadda Bilan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan hawshaa qabanno saakay. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa insha Allah ololo ballaaran inaan magaalada ka qabanno meel walba oo nadaafad darro ka jidho. Waxaan isu xilqaami doonaa inaan falankeeda galno insha Allah.
Magacaygu waa Najiib Maxamuud Salaad, waxaana ka mid ahay dhallinyarada isxilqaamayaasha ka jira degmada Qardho. Hormuud baynu nahay. Saaka abaaro 2dii saac baan shaqo waxa ka bilownay saldhigga dhexe ee magaalada. Aan maanta ugu magac darnay bilicda, booliska iyo bilicda. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta ku nool magaalada Qardho iyo dhammaan geyiga Soomaaliya in dalkooda ay hagaagsadaan. Dalakan cidna uma maqna, idinkaa dal walba dhalinyartiisaa dhista.
Taliya ku-xigeenka labaad ee saldhigga degmada Qardho ayaa isna dhankiisa sheegay inuu u mahad celinayo dhallinyarada isxilqaamayaasha.
Waxaan maanta laga shaqaynayaa nadaafadii bilicda magaalada, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Qardho dhabarkiisa dambe, wadada laamiga isbitaalka aada ayaa maantay loo qorsheeyey in nadaafadeeda laga shaqeeyo. Dadkii isku soo xilqaamay oo waxaan soo abaabulana way mahadsan yihiin.
Annaguna haddaanu nahay ka ciidanka amniga, waxaanu la shaqaynaynaa ama ballan qaadna inaanu gacan ku siino sidii looga shaqayn lahaa nadaafadda magaalada. Waxaanu door bidnaa intaas. Marka sidaa laajligeed mahad ayaanu u soo jeedinaynaa dadkii soo abaabulay, dhalinyarada Hormuud, maadaama ay calaamadoodana ay ka muuqato Hormuud. Waxaanu leenahay hambalyo, guul, ku soo dhowaada.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Murugo iyo Maan Dumar. Bandhig buugeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Xafladan oo lagu qabtay jaamacadda Global Science ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda jaamacadda Global Science iyo qorayaal iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Buuggan oo ay qodhay Mumtaas Siciid Cali ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay buuggan iyo waxyaabaha oo ay ku qodhay.
Astaan gaaree la raadsho, guriga samirkiiyo dulqaadka, gobolka kala bara dhulkayga, gartiyo lagu jaro heshiiska, gadeed nabadaynta doorka ka qaatana gacan muggeeda, dadkiisuna labada geesba garabka taakulada joogto, gadeed isu fidiya weeye. Magaalkacyo nimaan gelin joogin meesha, nimaan gelin joogin meesha, nimaan gelin oo ka guursan, nimaan garan qiimaheeda, dadow gaarsiiya taasna. Anaa gole laygu sooray, anaa giddi lay istaagay, anaa goob lay asteeyey, gashaantiyo wiilal doora, amaba garashada tolkeeda, gurtida dhaqankee wanaagsan, amaba guddidii afdhowrka gobolka lagu sheegay weeye. Waa mahadsantihiin dadka qiimaha badan ee sida sharafta la ii soo dhoweeyey, anigoo aan kala qaadayn xubnihii sida goonida ah ii sharfay. Waa anigii buuggaygii Murugo iyo Maandumar oo idin hor joogna. Buuggan oo aan qoray oo qormadiisa ama fikirkiisa aan bilaabay sanadkii 2014-kii markii aan jaamacadda dhameeyey, oo aanan hayn wax kaloo aan isku hawlo waqtigaa isaga ah. Qormada buuggan aan qorayna sabab bay lahayd, ma ahayn wax isaga kay dhacay, ma ahayn inaan qoraal jeclaan u qoray, ma ahayn inaan caan ku noqdo, laakiin waxay ii ahayd wax dhibaato jirta oo aan arkay awgeed inaan u qoray buugga kan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna ammaanay buuggan iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlayo.
Aad bay ugu mahadsan tahay Mumtaas qoraalka buuggaas ay inoo soo bandhigtay. Aan rajaynayo inuu wax ka bedeli doono aragtida nololeed aan ka haysanno dumarka iyo waaqaca ay ku noolyihin hadda bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
In murugada dumarka iyo qisooyinka iyo taariikhaha dumarka dhibaatooyinka haysta ah ogaatid adigoo wiila, waxay runtii kugu dhiirigelinaysaa inaad waxyaalaha gabdhaha murugada iyo ciilka ku keenaya aad ka dayso. Marka gabdhaha ka sokow, anigu si gaara buugka waxaan u oran lahaa si fiican ha u akhriyeen raggu.
Gabadhan qoraaga ah khayr Allah siiyo, qodobo aad u muhiim uu ka hadlayaa. Anuu haddii la odhan lahaa maaragtay dadka wax qora oo dhan hadday ila tashan lahaayeen, kulli waxaan dhihi lahaa dumarka iyo haweenka aan wax ka qorno. Sababta waxa weeye, hadday ayagu hagaagaan wax walba way hagaagayaan. Sababtaa bulshada oo dhan haweenkaas unbaa hagi kara. Nin walbana wuxuu wax ku noqon karaa maaragtay marka wax noqonayaa markii ay haweenku hagaagaan.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo isboortska gobolka Mudug, Mumtaas waa ku soo dhoweynaynaa Gaalkacyo, buuggaagana qayb baan ka qaadanaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waana horumar ku soo kordhay dalka waxa aad soo kordhisay.
Farxad bay ii tahay buuggan inaan isha mariyo intii aan fadhiyey. Waxaan uga mahad celinayaa qoraaga buugga siday u abbaartay meelii ugu muhiimsanaa ee la rabay in bulsho dhexdeeda looga hadlo buugkan oo kale ah. Qoraannimadu iyo halabuurka qofku waxay ay hormarisaa dhammaan nolosha bulshada. Si wax loo qoro oo wax loo akhriyo loona ogaado bulshada dhexdeeda baahiyaha jirana, waa muhiim buuggan oo kale in la helo. Aad baan kaaga mahad celinayaa buuggan qiimaha badan.
Cabdiweli Jaamac Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaarayana waxaa qayb ka ah.
Iyadoo lagu guda jiro bilowga xilli roobaadka ayaa waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah uga da'ayay roobab lixaad leh, kuwaasi oo saameyn kala duwan ku yeeshay carruurta darbi jiifta ee ku nool magaalada Boorama. Haddaba si aan wax uga ogaan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin carruurta darbi jiiftu ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka oo Jimco ah aanu u kuurgalnay si aan wax uga ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin. Cabaar yar kadib waxaanu bartamaha magaalada Boorama kula kulannay carruur aada u yar, islamar ahaantaana ay dushooda aada uga muuqato dhib iyo diihaalka gaajada. Ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad, sida uu xaalkoodu yahay amase sida ay ula tacaalaan biyaha roobka ee habeenkii korkooda dharbiya.
Oo maanta anagoo darbijiifa, dhaxanta habeenkii si xun bay socotaa, gidaaradan wadnaa, roob baa nagu daa malaa, daadkii wax la qaado ama gidaarkii anagoo wadnaan dhaxanta soo bixiya ya ayaan ugu maanta inay.
Sidoo kale carruurtan darbi jiifta ahi waxay sheegeen inayna haysan meel ay kaga gabadaan wax kasta oo naftooda halis gelin kara, maadaama ay da ahaan aada u yar yihiin, sidaa darteedna ay la kulmi karaan dhibaatooyin kala duwan, iyagoo ka warbixinaya.
Waxaan ku jirnaa qaybta darbijiifka, haddana waxaa nooma qabtaan, haddana waa iska fadhfadhinaa. Qaajada huteelada aan badan ka cunnaa, haddana Ilaahay wuxuu noo qoran baan cunnaa. Huteelada baan ka cunnaa, haddana qaar baa ku dili, haddana way ku dilayaan, xamakii kaa qaadayaan, kuwii waaweynaa waa kaa qaaday xamoto, way kala baxsan, laakiin haddana dhaxamana dili. Haddana markaa dhididka soo shaqaysatay aad lacagta haysatay, wuu lacagta kala baxayaan, way cararay, soo qaban kari maysid. Rag way haddaa qabatina way ku dilayaan, ku dharbaaxayan, way ka cararay. Dee waxaan dareennaa haddana wixii ma laga qaatay dhididkaygii, ma laga qaatay wixii ma laga qaatay, haddana dee shaqadan baan ku noqdaa, haddana waan soo urursadaa.
Waa sii wadaan shaqada, kama niyad.
Waxaan soo caddaynaa busti waa meel aan cunto ku cuno labada waqti Ku cunno, waxbarashada aan barano saddexda waqtiba, meel aan wax ku barano.
iyo waxbarasho. Wuu baran og haddii la qabtay.
Ugu dambayn, carruurta darbi jiifta ee Boorama ma haystaan cid siisa bustayaal, sidoo kalena ma jirto cid si gaara uga warhaysa xaalkooda. Cabdiqani Maxamuud, Cabdiqani Ismail, Som News TV, Boorama.
Iminkan aan egno akhbaaraadka dibadda. Dagaalada ka aloosan dalka Syria ayaa waxa ay horseedeen in quwado waaweyn ay soo farageliyaan xaaladda dalkaasi. Warbaahinta dunida ayaa si aada baryihii ugu dambeysay ugu faallooneysay xiisadaha ka ogan dalka Syria. Dalalka Mareykanka, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaana la tilmaamay inay ku hardamayaan dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo ay ku dhawaaqi doonaan, taa oo ay kaga jawaabayaan weerar dhowaan lagu qaaday magaalada Duuma ee dalkaasi Syria. Dhanka kale, xukuumadda Ruushka ayaa ugu digtay Mareykanka inuu soo farageliyo qalalaasaha siyaasadeed iyo dagaalada ka ogan dalkaasi, waxaana Ruushka uu tilmaamay inay soo ridi doonaan haddii diyaaradaha Mareykanka duqeymo ay ka fuliyaan deegaana ka tirsan dalkaasi. Khubarada caalamka ee arrimaha diblomaasiyadda ayaa ku kala aragti duwan dagaalada ka ogan dalkaasi. Warkii waxaad kala socoteen Som News TV, xarunta uu ku leeyahay Muqdisho, waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan.